Indha adeeg iska daa, fiiri aan qola yiri. Fiiri. Gurigan ay kaaga tagi maarta, ma ii sheegtid? Ma ilaahay sheegtid gurigan kaaga tagi maarta? Fiiri, hal mid baan kaa rabaa. I dhegeyso. Cod baan kaa duubaya, had dhegeyso. Waana kuu sheegayaana. Wax walba waxaa dhahdaa anaa qaaday. Maxaan ku dhahay?
Wax walba anaa qaada dheh. Waan dhahayaa.
Soo bilow, soo bilow. Marka hore codkayga ku jire. Walaashiisa tahay.
Fiican, maasha Allah.
Masha Allah, xaas hooyo iyo walaalka waran bal laba beriaan ka maqnaa, waa idin xiisintaa maqnaay.
Noomaad xiisneen haddii waxa guriga ka jira aa ogtahay, maad imaateen xataa.
Guriga maxaa ka jira? Bismillaahi. Ma waa isoo wici kartaan wax dhib jiree, maxaa? Wax dhibka jiro oo laga qarinayo muxuu noqon karaa?
War balaayo ku aragtay, wallahi inaadan noo xiisteen xaafadda waxaa ka jira haddaa ogaan lahayd. Naagta xunta ahayd oo shaqaalaheed inay tiri dahabka hooyo horta in la waayo ma ogta? Dahabka hooyo waa la waayay, sakiika saliidda ku dhegay waa la qaatay. Dahabka hadda Dubay ka keeno cusbaa waa la qaatay. Naagta shaqaalaha baa qaatay. Anisaan wadkayga u hubaa naagtaas shaydaanka inay dahabka qaatay. Naagta intay is ooysay waxaa la yiri, intay soo baday waxay tiri, hooyo, dahabka ama Maxamed Aamiin qaatay, isagaa teleefona qaadanaye. Yaa dahabka dusha aduu kaa saaraya, hadda xaafadda inaad imaateen baa kuu fiicanba.
Mid aan ku weydiiye, horta dahab inaan qaado maba xumo behe. Aniga laba bir guriga ugu aragteen. Laba habeen laba maalintaan idinka maqnaa. Teeda kale hadee hooyana dahabka markii ugu dambeysay soo wadato oo anaan ka tegay guriga saan jeclahay. Maalintaas waxaan xasuustay buuqii kadib aniga ma soo laaban baa ogtahay. Saabeenka u baxay ahayd. Teeda kale naagtan saa iska yeela garan maayo wixii la waayo. Anigii maalinta dhaweyd wixii ku sheegay wax xasuustaan ku dhahay gurigaana hadda waxaan dhahay cunti darteed waa laiskugu qaylinaya. Gurigan wax walbo la waayana dusha laga saarayaan ku dhahay, waa la socotaa. Hadda tiyaa timaaday hooyo, waxaa ka daran dhaqanka nala dhashtay guriga ma joogaa? Dhaqanka nala dhashtay guriga ma joogaa? Aan ku weydiiye. Ii jawaab, maxaa?
Wuu joogaa doqonkii nala dhashay, amradkii guriga waa joogaa. Naagtaas dhaga hal dheg buu wax ka maqlaa, waana naagta dhegteeda, ma fahanta? Anigu
Waxaa iska dhaaf, maanta naagtaas hadalkeeda ilama imaan kara aniga. Wax walba wuu isoo dhaw waan u dulqaatay, laakiin maanta dahab aanan ka warhayn oo guriga laba maalin iskaga maqnaa og tahay ila imaan karo. Dahab baa maqan iyo naag baa la dilay iyo naagta isaga ma naagtu afyaan u yahay, ma naagtu ka yahay mas-uul asma noo keeno maya soo naag darteed noogu qaylin karaa, ma noola hadli karaa?
Abo, horta aniga waa ogahay, waana walaalkay naga weyn, ma fahantay? Waana ogahay naagtan inuu danaano u yahay, naagtan dhegteeda bas uu maqlo, iyadaa waxaan kuleeyahay hogaanka u haysa. laakiin
Kaftana ku jirtaa wallaahi. Wax uu noola imaan karo hadal oo naagtaas ah ma jirto. Adiga kula imaan, ana ila imaan karo waxaas. Intaan ka xishoon karnaan ka xishoon, intaan kadib banaanka la aado dulmigiisa iyo hadalkiisa badan, annaga hadal iyo noola imaan.
Aniga waa ogahay naagta inay dahabka xaday, adigana dusha lagaa saarayo, ma fahanti?
Aniga maba joogine, dusha wax layga saar ama la ii weydiiyaaba qalad xataa liima weydiin karaba. Iska dhaf wax oo intaa lii qabsadee ama lii weydiiye. Guri loo beri ka maqnaa dahabkana hooyo kolley waqti laga xad ma garanayo, laakiin waa weydiin hooyo naftirkeeda. Waan ogtahay hooyo ima weydiin karta ereygaas maadaama guri aan ka maqnaa laba maalin. Haddii wax la ii weydiiya qalad xitaa si la iga su'aal ma garata.
Abo, aniga waa kugu kalsoona inaad wax la xadin, ma fahanti?
Aniga kule hooyo waan watanaaye, markii hadalkaas ila yimaado war jiraa, had war ma jiraba. Hooyo macaan.
Raa Maxamed.
Sita hooyo.
Fiican, seeta?
Maasha Allah hooyo wallaahi.
Haye.
Maad.
Maxamed, dahabkaygii adiga ayaa lii waad qaadatay. Hooyo macaan, dahabkaygii meel ku sheeg.
Horta hooyo midaan ku weydiiyey, dahab goree la qaaday?
Hooyo, haddeer baan taba anigu.
Hadda maa tabtay? Gurigan laba maalin ka maqnaa, ma kama maqnay?
Waad maqnayd.
Laba maalin hooyo wixii lagu tago lagu waan waayo. Wax laba maalin maqan aan ka maqnaa guriga oo hadda la waayay, anise lii weydiin karaa aan ku weydiiyey? Guriga wararka ma wixii ka dhacaya.
Hooyo, naagtan baa tiri dahabka asagaa qaatay.
Hadda hooyo aan qaata maxmed, adiga qof weyn baa tahay, waana fikiraysaaye. Qof laba maalin maqnaa subax maanta la qaado uu ku qaadi karaan ku weydiiyey? Xitaa qolka uma gudbin saa umaada walaashay la fadhiista ma jeedid, xitaa guriga ma gelin, ay xitaa kuma soo salaamin hadda.
Maya hooyo, anigu horbaan waxaan u iri Maxamed Aamiin weligiis wax ma xadin.
Hadda hooyo maalin walba waa
Laakiinse marka hooye hadalka igu soo celcelisay ayaa isiru qab shaydaan baa qofka la daris la noqon karaa.
Hadda hooyo, shaydaanka ku fikirtid wax may qofkii 2 maalin ma kuu soo heday, xitaa nolol iyo geeri wuxuu ku sigay adoon ogeyn, sadaab ugu tabi kartaa gurigiiba 2 maalin maalin ba imaadan soo wacan, xitaa aan idinma soo wicin, dhalinyari aan iskala maqnaa. Wixii oo maanta saaka iyo galabta la waayay in aan la weydiiyo waa khalad ba. Tan waxaa su-aashan waxaa la rabaa aniga inaan gees ka noqdo ama markhaati idinka noqdo.
Maya hooyo, waa sax, waxba aada xadin, waa ii caddaane. Hooyow macaanow, timaha sida ibliiska ah u jaratay yaa 10 jeer markuu yidhi hooyo saan ha u jaran.
Hooyo, hadda daab soo daab daa xadi lahaa, tintaysaan noqotay intaan soo jari lahaa, ma garat, anaaba shiida lacag haysanba.
Sida ibliiskii baa u jartay waryaa, sida sunnihii baa u jarata timaha. Maxay tahay timaha saan?
Jari hayo hooyo macaan jari.
Yaa.
Amarkaad ma diida, waan jari hooyo.
Maan dhow gacdi duca ma iga rabtaa?
Hayo hooyo.
Timaha mar dambe sidii day jeegada maxaa kugu qoran?
Hooyo, xog ma qaraadaa moodee.
Naag baa ugu qoran, I love you Xaliima ugu qoran.
Waxaas ma hooyo sma aragtid?
Waa calaamadihii shaydaanka lagu yaqaanay.
Hooyo, dhimar caawa soo jaraa.
Iga soo jar madaxaan. Waa ogaa hooyo inaadan waxba xadine. Waxaa la yidhi ceel dameer ceel ku dhacay koyna waa lagu dayaaye. Waa iska kaa weydiinay hooyo macaan.
Midaan kuu sheegay, aniga gurigaan iskaga tagaa ma idinka guuraaba, saad idinkan iga raystaan anna idin kaga raysto buuqiina badan iyo su-aalihiina badan, maalmo waxbaa maqan iyo waxbaa la qaatay iyo marka hore doqonkii ila dhashtaan kala yaabna hadalkaas, hadda maanta adaa ila yimaada, waxaas kaama filin hooyo.
Hooyo maanaa ilaahay makaa tagaa?
Hadda hooyo.
Hooyo macaanay, maaniga 9 bilood iyo sugod caloosha kugu soo jira xilliga kelmadda hadda markaa aad tiraadad ogtahay meesha iga qabatay. Hooyo imaada dhahdeen kelmadda. See ii dhahda hooyo makaa tagaa? Maanaa qof igu doorsanaysaa hooyo? Yaa ii sheeg hooyo macaan, maanaa qof igu doorsanaysaa?
May hooyo.
Hooyo macaan, aniga kelmadda mar dambe hay dhihin.
Hadda hooyo hay.
Ma naagta xuntaa darteed baa hooyo guriga uga tagaysaa?
Hooyo, magaalka shaqaalada buuxdaa, gabadhan aan iska bedelno buuqeeda iyo kiiskeeda aan dhammaanayn, aan iska bedelno hooyo. Tan waa tii anaan isku kala
Haddayba ku gaarsiisay heer inaad tirahdid guriga ma ka tagaa Maxamed, hooyo mar dambe ku dhihi ay mayso.
Hay hooyo, dhima hadna waxbaa ismurjin, caado way dhacdaa waxaas hooyo.
Haye hooyo macaan.
Halkaan se ka karlaana soo mahan sida inoogu jirto. Annagaa nafta naga qado, gurigii nagu dhibtay sida guri qof naqlala camal. Nawli ma nooshahay? Nawli ma nooshahay? Naa aniga wax kuuma dhufanina, waxbaa isqalajinina ilaa bal. Fiiri ilaa bal adi. Naa aniga kuma cijin, aan kula ciyaarayay, waxbaan kuu sheegay, dhegeyso, seexo. Wee seexo. Mid ma ku weydiiyaa? Ani waxay kaa daba ii sheeg oo guri ay igu haysatid.
Ani maadi ku haysto.
Guri ma kaaga tagaa? Isha guriga ana aan leeyahay ma kaaga tagaa adiga? Na adiga fiiri, anaa iska cajibin ilaa sabab kula laay. Guriga ma kaaga tagaa?
Maxaa kaa sameeyey?
Waxa hooyo ku dhahay maxaa waaye?
Hooyo maxaa ku dhahay?
Wax dahab qaad maan kula ekaani? Fiiri, ani waxay dhihina wax dahab qaad maan kula ekaay? Wax dahab qaad maan kula ekaay?
Ani saas oo keliya aan dhahay. Waxaan ka
See u dhihi kartaa maalin walba waxba qaad ma igu haysaa? Maalin hore anaa waxba qaadin telefoon baa igu haysay. Waa tuulaaka dartaa ayuu kaadin, ma xasuustaa?
Taas ma been bay run bay aheede.
Na xaruna.
Inaad telefoon.
Na adiga fiiri, ilaa hadda mise dhacdahay?
Ilaahay baa kaa weyn oo adinka dhan
Fiiri, mid kalan kaa rabaa, dhegeyso. Waxaa iska dhaf, ilaahay inuu nagay anaga qof walba og. Mid baan kuu sheegayaa. Hooyo macal walaal iyo walaashii hortooda waxaad ka dhahaysaa dahabkaas anaa qaada, ma garat?
Anaa qaaday. Ma dhahay.
Fiiri, anaa qaadaa dhahaysaa, aan ku dhegeyso. Baahi baa ii geystay, hooyadey baa xanuunsan, aan daawo ugu bedelo dheh oo lacag baan ku gado waan u dira dheh. Ma fahanti? Ila hadalyaa, fiiri. Ani ma ima dhigi karti, ma ima dhigi kartaan ku dhahay.
Xaq daraa wadaa.
Xaq dara ma wado, wax jiraan kuu sheegayaa. Waxaad ka soo qaadaa qof ay baahi u qabataan ku dhayaa.
Wax aa been aniga hooyaday ku nabay malahan. Ma hooyaday ma been ku nabayaa intaa adiga ku dhaaf.
Fiiri, laba mid dooro: ama inaad shaqada iskaga tagto gurigan ka baxdid, ama kiiskaas inaad dusha iska saartid.
May Shaqada iskaga taga, hooyaday been ma ka saaraay dusha.
Ogow, haddaa gurigan ka baxdidna daabkan adoo kugu cad yahay 2 bil lacag laguma siina, waana shaqaynaysaa, ogow.
Ma baxay.
Mixiso maan kiiska dusha iska saar marka.
Ma saaraanayo.
Cashugri walaalkii adax kuma qabsanayo, waxaad dhahaysaa Gaaja i qabatay, ii geysatay, saas darteed baan u xaday. Han lay cafiye dheh. Fiiri, anma ima dhigi kartid. Fiiri, anma ima dhigi kartid ya.
Wiilkaas ma ku dheeli kar walaal, de maxaa qaldan?
Fiiri, dhegeyso.
Adinka baatiin asaga bes baa ii wanaagsan, beenna muu sheegaayey.
Aye, fiiri. Fiiri, anma ima dhigi kartid, ma ku dhihin. Caadi ula hadal.
Inay qasbay sidaa sheegayaabo.
Yaa qasba?
Adiga naftirkaada inaa saas igu dhehaysid baa sheegayaa.
Inta adeeg iska daa. Fiiri, aan qola yiri. Fiiri, gurigan ay kaaga tagi maarta, ma ii sheegtid? Ma ilaahay sheegtid gurigan kaaga tagi maarta? Fiiri, hal mid baan kaa rabaa. I dhegeyso. Cod baan kaa duubaya, had dhegeyso. Waana kuu sheegayaana. Wax walba waxaa dhahdaa anaa qaaday. Maxaan ku dhahay?
Wax walba anaa qaada dheh. Waan dhahayaa.
Soo bilow, soo bilow. Marka hore codkayga ku jire. Qof caadina iska dhig oo cabsanaha iska dhigin, qof caadi u hadal.
Maxaan dhahay?
Wee.
Wax walba anaa qaada, daamkana baahi baa igu kaliftay inaan qaato. Wax kalaa sameeye ma lahan, daawaa ku gatee.
Saa maxaa kuu diiday? Fiiri, haddaa ani ila heshiin lahayd gurigan wax kaa halaabi lahaa ma lahan. Insaan lagu yaal adaa ka dambeysay. Dambana ha nala sheekaysan.
Maqal, waxaan u tagay reer baadiyihii, waa u tagay.
Haye.
Xaafaddii baa soo booqday. Waxaan ku dhahaa naagta inaa la heshiisidaa rabaa, ma fahanti? Oo aad hadda iscafisaan oo aad tiraahdo abaayo waxba kuuma qabo. Iyadana already waaba ii sheegtaba inaysan waxba kuu qabine, ya adigana aad sidoo kale aad tirahdid.
Laakiin naagta reer baadiyaha aniga la heshiiskeeda maxaa danoo iigu jirta? Waaba ka imaaday oo reedi reerkaas iyo buuqooda iyo stresskooda ilaa iga soo dhex saaray. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Haddaa rabaa inaan hurdo raaxa la seexdo oo ka nasto qayladooda iyo buuqooda. Maxaa haddana walaali macaanay ii daba wadaa naagta reer baadiyaha? Heshiiskeeda what's reason uu soo kordhinaya?
Maxaa ka wadaa waxaas? Qofta dan weynaan ka leenahay, faa'iido weynaa noogu jirto inaa adiga raaligelisido, u dhoola caddaysido, danahaagoo idil baa ku xiran naagtaas. May maqashaa? Haddii oo maanta aad sisiranaysidna waa taada, birina markaa danaheena ka dhammaysano dee waaba ka dhammaysana. Waxaan isku sheegayno aaba iska yarab soomaha. Aniga waxaa kaa rabaa inaa isku kala daadisid qoftaas, ya ay ku aaminto. Odayga xunkaana maxaan ku dhahaa aa dhahdid aniga meherkaa marow. Sanadkaa hadda la jooga xaggee ku aragtay rag meher siinaya gabar ee fureen? Waa meelna ilaa maba bixiyaanba. Calaa iyo kulli xaal, naagtaas sidaa aa ku sisiran lahayd adig kuu taalaa falinkeeda inaa geshid. Aniga koley hadda waa kuu salaxay, inta kale la israacso.
Wallaahi hodane, horta dhiiqadaas aniga inaan ku laabtay ma rabi. Odaygaasna meherka iyo waxaa sheegaysid horta maba uga baahniba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Naag maanta odaygaas meherkiisa u baahan maba ihiba, weligiis ii keenin hadduu rabo. Taani shay naagtan afaaraheedana haddaa adiga bal soo dhamaynaysid, adi dartaa wax kasta oo u samaynaa bal.
Naagta ninkaan ka rabnaa anaga inaan kala baxno.
Haye.
Marka inaa isku daadiso danahaaga waa abaay macaan. Odaygaana raa waxba kaama raba iyo waxaas heet waxba ma uga baahnayd. Waa runtaa, noloshaada waaba kuu dhisan tahayoo. War ilmaha daa iyo biyaha ku dhicine.
Haye.
Waxaa ku dhahaa adiga sababta ugu laabanaysid waan kuu sheegay abaay. Hadal miyaan soo celcelinaa?
Wallaahi anu ma garanayo naagtaa reer baadiyaha, adun baa kasoo dhamayn karaya u malaynaya anigu, laakiin hooy caloosha igu dhufanin, ma fahamtay? Adaan kuu daynaya marka arrinka haddaad kasoo dhamaynaysid diyaar waaye. Anna waan isu dhuldhigayaa intaan danaheyna ka dhamaysanin. Maanta ilmaha maxaa ku dhacay?
Wax walba anaa hadda soo dhameeyey. Adig ayadana diyaaray ku tahay, adigana diyaar ahaw. Inta anaga danteena ka weyn aan ka gaareyno maalintaa danaheena ka dhamaysano dee maba naqaanaba waxay yihiin iyo ayada iyo odayga xunkaa iyo ha israacaan.
Waa sax, waa diyaar.
Ya.
Waa diyaar, waan ka dhamaysanaynaa haddii Ilaahay ka dhiga. Saas samaysayna waad ku mahadsan tahay dadaalkaaga iyo waxaad ii qabanaysid oo dhan aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaad samaysaa adiga filmaanta dhan isku soo xirxir, anaa kala furfuraayo, okay?
Diyaar.
Saadiq caawa nala seexday, noo daa, ha iskala kaayo jooge.
Ma diyaar, iska joogo.
Dhigba birahan tamartaan mehe.
See tabarteeda ku ahayn?
War dhig horta, iska dhig horta.
Ma dhigaye.
Acuudu kilimaati. War dhig horta baashan, tamartaan mehe.
War ani John Cena anaa wax soo bar, maxaa mooda? Nimanka waaweyn aragtid anaa ka murqa waaweyn.
Fiiri, war horta ii dhig, waxa kuu sheeg rabaa, ii dhig.
Ii dhig mee, sheeg waxa sheegaysid. Jimicsigii waa wadayahay.
Horta Isdeji horta.
Haye, waa dhiga, waa kaa hadal.
Waxaa ku jira.
Iweydii horta, sheekaa kuu wadaa maanta inaa fanaan noqdaa rabaa.
Oogay, ma cunug yaraa, cunug yaraa tahay, fanaan maxaa ku noqonay?
Fanaan.
Shiiq maa noqota, shiiqaana rabaa.
Ma sheekh, mar sheekh waa noqonayaa. Marka horta fanka maxaa la dhihi jiray?
War waxaan ila arkay idinka. War shiiq dadka intaa masaajidka u tagtay u wacdisaa.
Ma ani hadda fanaan aa rabaa, codkayga inaad tijaabiyaa rabaa, codkayga inaad tijaabiyaa rabaa, day Inaa heesaa rabaa.
Wadba. Haye.
Laba aabba wada dhalay iyo uwad walaala, arrinkii yimaadana isla kaashanayo, isla kaashanayo. Waa see heesta?
Horta heestaada waa ka hadlay. Heestaada horta waa ku sheegi rabaa. Maxaa dhalay? Labo aabbo wada dhalay iyo uwad walaala. Alla kuwii waa raadinaya, walaalihii raadinaya, walaalihii adiga miya? Adiga horta maxaa isku nahay?
Walaalana.
Oyo.
Walaalo isla dhashay.
Oyo.
Habeertiyaa ku dhashay.
Habarte?
Habeerteede, habeer Umul Khayr.
Walaal, runtaa miya? Umulkhayr ma ay dhashay?
Maxaa walbeen baa kuu sheegi lahaa? Habeertay Umulkhayraa ku dhashay, anina waxay dhashay hooyaday, adina hooyadaa labaad Hodan. Adig waxaa tahay walaasha ila dhalatay, habeertayaa ku dhashay. Anigu weligaaga anoo been kuu sheegaya ma aragtay?
Mana ku arkin beena weligaa ma.
Hooyadaa labaadaa dhashay, hooyaday Hodan waa hooyadaa labaad. Waxaa tahay walaashaa dunida ugu jeclaa. Maantana waxaa u imid inaan kula dheela, jimcadan dhan kula joogo.
Horta walaal, waa kuu mahadcelinaa.
Waa mahadsantahay.
Maadaama jimcadan iga farxisay oo isla dheelnay.
Jimco kasta waa kuu imaanayaa.
Oo maanta ii sheegtay in ciddii i dhashay. Maanta ii sheegtay. Maalinta maalin aad u farxado badan waay. Walaal, horta Umulkhayr qalad ayaan ka galay ani. Umulkhayr hooyada inay tahay maanta ii sheegtay, waana mahadsantahay. Maanta maalinta adduunka farxadda ugu weynaad waay, because of aniga Umulkhayr qalad ayaan ka galay, Hodanna habrartay qalad ayaan ka galay. Haddana maxaan kuu sheegayaa inaan walaalo nahay hadda ka bacdi, oo Hodan ayay ku dhashay walaalo camal, hooyo isku aaba camal bas.
Horta waxaa qalad ka gashay hooyaday labaad, marna hooyada, marna habyartay. Waxaa samaynaysaa hadda u tag, soo raali geli inaa kuu sheegay arrintaas, una sheeg Saadiq baa ii sheega dheh. Haddana nakeen soo bax.
Hooyo, qalad ayaan kaa galay, iska jee cafi, hooyadayaa tahay.
Hooyo, gacmaha saad leedahay waa maxay? Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu yaan adiga calool xumo kuu qaadin. Hooyo macaan, maxaa kugu dhacay? Ani markasta gabadheeda aan jeclaa tahay, waa ogtahay inaan adduunka kuu jeclahay, inaa kuwiintayda tahay, inaa boqoradayda tahay. Yaa kuu sheegay maanta inaa hooyada ahay?
Hooyo, Saadiqa ii sheegay waxaas dhan.
Awal ba adaa i rumaysan waaye mooya gabadhaydii amba adduunkaa kuu jeclay. Hooyo macaan, mar dambana alla baarisana ilaah waa iga qaadi. Baari haddaa maqasho waa tan. Hooyo macaan, or dhaxanta guriga ka gal, waa ku imaanayaa. Saadiqow, habar yar macaan, waa mahadsan tahay. Yaa naacaaw Saadiq fariidnimadu sameeyey ka waran Hodane? Tiirad wuxuu ka dhaadhiciyey macnaha ixtiraamka waalidka uu leeyahay. Aqalkiibaa inanta yar laygaga diri jiray, soo ma ogid? Aqalku aqal imtixaaman buu ahaa. Inanta yar intaa leeg xataa inta la qabtay baa lagu yiri naagtan kuma dhalin, carruurna may dhalin naagtan. Ka waran? Alla gurigu guri wuxuu ahaa, guri ma ahayn kaasaad ilaada. Ka waran istiil dadka jooga kusii laabo, ciil baaba iga hayaa ayaga dhanba. Hooyo, waa nala seexanaysa caawa, adiguna or guriga gala, tifiidka daawada caawintaa joog. Cashaa iniin karina, waa idiin imaanaa. Hooyo way bixi rabtaa. Hayo Hodan, saas isku ognahay dee. Hawsha soo dhammee insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Soo taxtax cashada ilmaha u karinayaaye. Soo gaari kuuma imaan. Haye, garabkaaga Allaha galo insha Allah. Khayr badanaa isku ognahay.
Mumtaaz, Saadiq, habeen wanaagsan yaa ilmahayga. Kaalay habsiida.
Haye, kaale hooyadin habsiiya.
Yariistayda, habeen wanaagsan yaa. Saadiq, hooy macaan, habeen wanaagsan adigana yaa. Guriga joog.
May, waa israacana beri. Kubad aa leeyahay hawyar, kuma kulama joogi karo. Kubad baa leeyahay beri, waa la sugayaa. May, kuguma boodin, waa la sugayaa hawyar.
Dhib male, anaa biri kuu soo diraayo. Habeen wanaagsan.
Hooyo, abaayo maxay maanta ii weydiisay su'aalaha noocaasa?
Su'aalaha?
Su'aalo nooc kale i weydiisay.
Maxay yihiin hadda su'aalaha?
Reerkeeda, reerkooda, reer baa wax si hees baa u qaada. Reerkoodii waxba i weydiisay. Markaas wixii waxa ku dhahay Umulkhayraa ku dhasho, wax aa ku dhahay, wixii dhan markaa u sheegay. Hadda Umulkhayr baa u tagtay. Reer isdagaalsanayna maanta heshiisiyey.
Reerka sagaashan oo heshiisas maxay tahay? Gabadha yartaa waxaa laga yaabaa hooyadeed inay wax usoo gadi weyday ay ka xanaaqsan tahay. Waxaa heshiisisba adiga ma jirtee. Intaa caadi iska dhigtid. Gabadhana waa walaasha, waxyaalaha qaar aa kula hadlaysid hooy macaan iska fiiriya. Habeer